Wacano wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogihii kasoo kordhahaya magaalada Laascaanood iyo dagaalkii xoogganaa ee shalay ku dhex maray maamulka Somaliland iyo weliba xoogaga asaasi. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergey uu ku tilmaamay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay dhabarjab xoogan ku tahay halgankii indhawaalaba ay soo wadeen xoogaga asaasi. Haddaanu ruuqaansano dhanka iyo Itoobiya, banaanbaxyo ayaa ka kala dhacay gobolka Amxaarada iyo weliba deegaanka Oromada, taasi oo badhna looga soo horjeedo, badhna ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shantii sane ee uu xukunka qabsaday u buuxsantay. Gobolka City waxaa ka socday in dhawaalaba dagaal xoogan oo lagaga xoreynaya danaakirada kusoo duushay waa Canfarti ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba lagaga xoreeyey inta badan meesha ay wax yar kaga hadheen, taasi oo ay qayladhaan afka ku furatay Canfartu oo ay sheegayso in Soomaaliya iyo deegaana horle looga soo duulay. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona ay ka mid yihiin wejigii labaad ee kooxda Al-Shabaab oo socda iyo weliba dad shacaba oo ay ka gubeen guryihii bartamaha gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka igala qeybgelaya Bidhaan Gooni iyo weliba Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa, iyaguna istuudiyaha ayay igula sugan yihiin. Waxaanse ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii shalay dhacay saameynta uu ku yeeshay labada dhinac, waa xogaga SSC iyo Somaliland, xilli la tilmaamaya shalay inuu ku dhaawacmay Faysal Botan oo ah sargaal sare oo maamulka Somaliland ka socday. Maxaa ugu dambeeyey, khasaare noocee ayuuna geystay, Bidhaanow, ee dagaalkii shalay xooganaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood?
Maalimadii shalay waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood dagaal kala bax ah, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Maanta magaaladu way degan tahay, wax dagaal ah kama jiro, inkasta oo rasaas goosgoos ah ay socoto. Madaafiicdii farada badnaa kusoo dhacay magaalada inta badan maanta ma jiraan. Khasaare kala duwan baa shalay ka dhashay, maxaabiis baa la kala qabsaday, gawaari baa la kala qabsaday labada dhinacba. Nin kastana mataqaana wixii uu sameeyey wuu soo bandhigay. Maalimadii shalay waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in ciidamada SSC xaqudirarka inay sheegeen inay dhaawac halis ah ay gaarsiiyeen afhayeenkii kooxda SNM ee loo yaqaano Faysal Cabdi Bootaan, isla markaana Burco lagu daweynayo. Laakiin arrintaas markii u adkeysan weyday SNM-ta way kusoo khasabtay ninkii isagoo dhaawac ah, waxaana la horkeenay warbaahinta. Gacan buu jiidayey oo mataqaana qaadi lahaa, saa ay tahayna mataqaana muuqaal yar oo 3 daqiiqo ah oo wax badan la jarjaray yaa mataqaana yaa la keenay meesha, kaasi oo uu ku muujinayo in dagaalkii shalay uu joogay, isla markaana uu bad qabo. Ha, uu bad qabo, uu nool yahay, laakiin dhaawaca mataqaana soo gaaray. Nin kastana mataqaana wuu arkay muuqaalka.
Dhaawaca marka xagu ka soo gaar dhaawac?
Gacanta midig buu kasoo gaaray. Uu jiidayay gacanta, gacan mataqaana oo ma ahayn caadiya marka aad muuqaalkiisa aad daawato. Midda kale, muuqaalka waxaa ka muuqday jarjaritaan fara badan baa ka muuqday, oo ah markii dhowr second u hadlaba in mataqaana la jarayay, ah in mataqaana gacanta uu qaadi lahaaba oo xoog mataqaana daawooyin fara badan lasoo siiyey ee lagu keenay. Maalimadii shalayna isbeddel ba lagu sameeyey ciidanka, waa kii laga qaaday isaga xilkaasi, nin kalena loo magacaabay oo ah beesha Habar Jecel. Dhanka kale SSC iyadana Somaliland waxay sheegtay in iyagana ay dhibaato ay gaarsiiyeen Faysal Faalu oo isagana mataqaana SSC u hadla, isagana uu hadlay isagoo mataqaana miirkiisa imaankiisa intaba qaba, oo weliba muuqaal dheer oo ilaa mataqaana 9 daqiiqa soconayo yuu mataqaana kaga hadlayay, oo aad garanaysay inuu ahaa muuqaal caadi ah oo gacmihiisa wax un caadi ahayeen. Adig guud ahaan taa ka hadli meen dhaawacyo kaloo shalay Somaliland ay ka qaadeen meesha la yiraahdo Gooja Cadde, ayna u wadeen meesha la yiraahdo Burco inay kusoo daweeyaan, dhexda ayaa loo galay, dad shacab ah ayaa mataqaana dhibaateeyey, gaarina mataqaana waa ka gadoomay, dadkii dhaawac ahaana mataqaana wax kuwa badan wax soo gaaray. Waxaad garan kartaa dagaalka u dhacay hadda SSC iyo Somaliland in hadda uu sidii hore mataqaana uu ka tegay. Maalimadii shalay xitaa waxaa keenay nin niman dhaawac ah dhamaystirayo kama dhicin mataqaana furimaha dagaalka. Faysal Falaligu u hadlay ciidamada SSC, waxa uu sheegay arrinta ayada inay ka xun yihiin, ayna ahayn wax gobonimo ah oo inta badan
Marka ma ciidamada Somaliland baa dhaawaca yaa dhaawactiraya?
Maya, SSC.
SSC.
Wiilkan waxaa la yidhi walaaladii yaa lagu dilay mataqaana dagaalka, nin cil qabo iyo mataqaana ahaa. Ha ahaatee, laakiin inuu ficilkaas ku kaco ma ahayn, xitaa haddii uu dilo.
In kaamiro uu ku qabto mataqaanaa ma ahayn. Taas marka waxay keentay hadalhayn fara badan oo baraha bulshada ku saabsan. Waxay keentay in mataqaanaa waxa la yidhaahdo Dhaleeceyn xoogan.
dhaleecayn xoogan.
Waxay keentay in dadkii mataqaanaa ay kala shikeen hadda kadib maxaabiista saa mataqaanaa loo adeegsan doono. Dhankan SSC maalimadii shalay maxaabiist aad u tiro badan ay soo qabteen. Kuwana way soo bandhigeen, kuwana maysan soo bandhigin oo way hayaan, iyagoo mataqaanaa ku sheegay inay ilaalinayaan xuquuqda maxbuuska oo ay ula jeedaan in ninka maxbuuska ah uu xaq uu ku leeyahay oo ah inaad kaamirada aadan ka horkeenin. Isla markaana ay dhaheen maxaabiistii aan qabanay ilaa hadda waan haynaa, cid aan usoo bandhignay saxaafadna ma jirto, aan ka ahayn in yar oo markii saa loo qabtay ee dhalinyarada soo bandhigeen. Maalimadii shalay baraha bulshada waxaa qabsaday xildhibaan kasoo jeedo Puntland, laakiin deegaan ahaan nin mataqaanaa reer Sool ah oo beesha Dhulbaanta u dhashay oo Jaamac Siyaad ah in mataqaana lagu qabtay dagaalka. Waa ninkii la yidhahdo Jaamac Dalmar. Ninkaasna shalay Maya, xildhibaan hadduuba yahayba muddadiis Ma dhammaanin, laakiin markii dagaalka Laascaanood u bilowday iska casilay isaga.
xildhibaan horuuba soo marayba. Hadduu yahay.
Laakiin muddadii Puntland uu ka qabtay xildhibaanimada weli mataqaanaa wuu wataa. Isagoo iyo ciidamo u watay yaa shalay ka fakaday Laascaanood, iyagoo mataqaanaa ay rabeen inay meel dagaal ay ka galaan, laakiin iyagoo gaarin yaa dhexda mataqaanaa loo galay, gacanta lagu dhigay. Ninkii isaga ahaa waa hadlay isagoo mataqaanaa gacanta ay ku hayaan ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegayna inuu ku faraxsan yahay in maanta ay gacanta ay ku hayaan, in dhibaato aan loo geysanin, wax dhiba mataqaanaa uusan soo gaarin, jirdil loo geysanin, rag walaaladii u imaaday. Fikir uu ka qabay marka hore kana uu kala duwan yahay, taana waa iska caadi, maxbuuska uu dhahaa wax mataqaanaa caadi ah wey.
Waa gar.
Marka dadka inta badan ee Somaliland waxay shalay aad u bumbuuninaysay ninkaas isaga ah oo ay leeyihiin nin waxaan qabanay xildhibaan ah, xildhibaan uu yahay, laakiin xitaa haddaa madaxweyne aad qabato nin Dhulbahanta ah wey.
Waa nin Dhulbahanta laba goro.
Dhulbahanta wey, kolo dhulkaas isaga leeyahay.
Waa saase.
Marka kama celin kartid.
Waa sidaa.
Marka waxay dhahayeen mataqaanaa argagixisaan qabanay, waxaan qabanay mataqaanaa xildhibaan baan qabanay, waxaan qabanay mas-uul Puntland ah, muxuaha majeerta nimanka la yiraahdo Dhulbahantaha dee Somaliland xil bay ka hayaan, Puntland xil bay ka hayaan, halkan iyagaa iska leh.
Dhulbahantaha. Waa sidaa.
Marka labada dhinac midka laga qabtaba isku mid wey, meeshan mataqaana dhulkoodii wey.
Waa sida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu magacaabay ergey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay dhabarjab xoogan ku tahay halgankii ay muddada soo wadeen xoogaga SSC, waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uusan daacad ka ahayn xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo indhaha ku hayay magacaabidda iyo ergeyga loo magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya. Qaabkeed u aragtaa, Gooniyow, ee ninkan la magacaabay ee Cabdikariin Guleed?
Horta falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay arrintaa loo magacaabay Cabdikariin Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug. Marka waxaa la isweydiinayaa sababta maanta micnaha loogu magacaabay Cabdikariin Guuleed ergey gaar ah oo dhexdhexaadin doona Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo la isweydiinayo hadda ma jirto Somaliland wax la yidhaahdo, maadaama waqtigii oo ka dhacay, maxaa la yidhahda, dagaalna ay la gashay SSC, midnimadii Somaliland meesha ay ka baxday, gooni isutaagina meesha ay ka baxday. Dadka SSC taageersan waxay qabaan in arrintaasi dhabarjab ku tahay, maxaa la yidhahda, soo jirnimada, soo jireenka ama gooni isutaagga SSC ay dooneyso inay kaga go'do nimanka la yidhahdo Somaliland. Marka arrintaas waxay dhahay Xasan Maxamed wuxuu dhabar jabiyey halgankii SSC. Dadka qaar saas ay leeyihin, qaarna waxay leeyihin waa fiican tahay oo ninkan hadda kahor wuxuu is horgeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo xilligaas madaxweyne ah, oo hadda kahor is horgeeyo macnaha wadahadal oo asaga u qaabilsan, asagoo wasiir ah ayuu wax badan ka qabtay oo labaduu iska hor keenay. Marka in heshiis laga dhaco meesha uu ka dhaco waa laga yaabaa ay leeyihin, laakiin labada dhinac markii loo kala qaado arrintan hadda dadka inta badan waxay ku eedanaya Xasan Maxamuud in uu ku dhabar jebinayo SSC, uusan doonayn SSC inay Somaliland ka go'do. Dadka saas ayay ku eedeynayaan 100%, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Xasan Maxamuudna waa nin dadka inuu qanciyo jecel. Shalay Waare xil ayuu magacaabay, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guleed xil ayuu magacaabay. Waxaa umalaysaa odayaasha inuu qancinayo oo xilalkaas ku qancinayo, laakiin asaga saasay ka tahay, laakiin SSC dhabar jebinka ma ah. Laakiin dadka waxay u fasireen inuu mar walba SSC lug goynayo ninkan, maadaama oo hadda Somaliland buunbuuninayo jiritaankeeda. Maalin dhaweetana dad kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Dir ay tageen meesha la yidhaahdo Hargeysa, ayagoo ku hadlaya magaca Irir Soomaali, kadibna dhahayo waxaa waaye midnimada sheeg Irir Soomaali waa wax weyn oo aad iyo aad loo buunbuuninayo. Marka waxyaabahaas laysku adaadiyey, dadka qaarna waxay leeyihin arrintaasi sax ma ahayn in Xasan Maxamuud uu magacaabo ergey gaar ah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashan ayaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan laftigiisu indhaha ku hayay magacaabidan iyo xaaladda Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaabkeed u aragtaa?
Anu arrintan waxaan u arkaa horta arrin fiican baan u arkaa.
Haye.
In la magacaabo ergey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo iskuma xidhna dagaalka shacabka Somaliland udhexeeya ee dhexdooda ka socda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dagaalku socda yuu magacaabi karaa, iyadoo dagaalku socda yaa la midoobi karaa. Somalilandna waa Somaliland. Waxa dagaalamaya waa shacabka reer Somaliland, Sool iyo waxa ku dagaalamaya waa dad reer Somaliland. Dhulbahantaha jooga Laascaanood waxay ahaayeen niman reer Somaliland Soomaalinimadooda ku faani jiray. Hadday siyaasad khaldan ay soo kala dhexgashay hadda dhexdooda, looma joojinaya arrintaas. Marka Xasan Sheekh wuxuu saxsan yahay, waa inuu dhiso guddi dhexdhexaadinta midnimada Soomaalida la sukanayay waqooyi iyo koonfurta, loomana joojinayo reer Laascaanood. 2 bilood bay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood, maxay soo kordhiyeen? Khasaare waxaan ka imayna soo kordhin. Marka waxaan leenahay arrintaas Xasan Sheekh wuxuu ku saxsan yahay, mana uu taageeri doono Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad keligood gees u socda. Midnimadana wax walba ka wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaadaha ayaan bartanka kaga jiraay. Haddaan u ruqaansano dhanka iyo Etoobiya, ayaa la tilmaamayaa inay banaanbaxyo ka kala dhaceen deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Oromada. Banaanbaxan oo iska soo horjeeda ayaa waxaa la tilmaamayaa in midka Oromada ka dhacay lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dhanka deegaanka Amxaaradana waa ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Shide iyo qaabka dalka Itoobiya haatan uu u socdo.
Xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Marka marba marba ka dambeysa wejiyo horle ayay yeelanaysaa. Etoobiya waxaad moodaa inay hadda waddo cusub cagta saartay, ama siyaasadii hore siyaasad ka bedelan ay cagta saartay, iyadoo hadda aad mooday inay fooda isdarayaan labadii qowmiyadood uga awooda badnaa dalweynaha Etoobiya, waa Oromada iyo Axmaarada. Labadan qowmiyadood muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa ka dhexeeyey wada shaqeyn ama heshiis lagu ahaa in gebi ahaanba Tigray meesha laga saaro, wixii TPLF la dhihi jiray ee waqooyiga Etoobiya in la burburiyo. Markii la cuno kadib ayagu ay siyaasad ay heshiis ku yihiin oo saami qaybsi ah inay ka samaystaan dalweynaha Etoobiya, ama wixii loogu magacdaray xisbiga barwaaqa ee lagu yabyabay waqtigii Abiy la doortay kadib ee lagu dhidhisayay Addis Ababa. Marka xaaladaasi waxaad moodaa inay gebi ahaanba fashilantay wixii yabyabkii ama siyaasadda ay heshiiska ku ahaayeen ee ahaa qowmiyadaha kalena aan baabi'ino inagoo heshiisa oo saami qaybsi ah, oo Oromo iyo Axmaarana aan dalweynaha Etoobiya maamulo. Marka khayaanadii iyo dhagartii labadoodu ay isu adeegsanayeen, labadoodu waxna heshiis bay ku ahayn, dhagar hoosan hoostay ka wada wadeen. Oromadu waxay waday in ay tahay qowmiyadda ugu tirada badan dalweynaha Etoobiya, inay ayadu xaq u leedahay oo majority tahay inay dalweynaha Etoobiya maamusho, ku-xigeenkeeduna uu Axmaara yahay. Laakiin Axmaarada ayaa arrintaasi gaashaanka u doorto, iyaduna tiri annaga majority ah, caalamku anaguna aqoonsan yahay, annaga boqortooyadii ahaan jiray, Oromoy safka dambe ayaad soo galaysaan, waxaan aqoonsanahay inaad ku-xigeenkana tihiin. Marka ayadoo labadu dhagarta ay isu maamulayaan, laakiin heshiisa laga ah inay Tigray la cuno, ayaad moodaa inay gebi ahaanba bahashaasi fashilantay. Tigray 2 sano oo dagaal ayaa lala soo galay oo ku dhinteen 1 milyan oo qof, ugu yaraan 5 milyan oo qof oo Etoobiyaanana ay ku barakaceen. Hase yeeshee arrintaas inaan waxba laga faa'iidin oon dhimashayn ayay caddaynaysaa. Maanta maxaa Abiy dib ugu soo celiyey inuu Tigray dhaho aan gaashaanbuur samaysano, aan heshiis noqono, Axmaara cadowha, Axmaara kursiga ku socota ee Tigray oo aan heshiis galo? Waxay caddaynaysaa meeshaas Abiy meeshaas wuxuu ka dhex arkay inay Tigray jabeen, dagaalkana lagaga guuleystay, ama Tigray hadda awoodooda inay meesha kaga baxday, ay ku damcaan inay ra-iisul wasaare noqdaan ama Etoobiya ay kusii hogaamiyaan, iyagoo og waxa ay ka faa'iideen 27dii sano inay Tigray hadda waqtigan ayna u diyaarsaneen inay Itoobiyaanka ay hogaamiyaan, maadaama ay ogyihiin Etoobiyaan hadda u hogaansamaya Tigray ama Addis Ababa ay xukumi karaan inay jirin, oo dadku ay dadkii wada seefla yururka ee qoryaha loo qaybiyay ay joogaan ay ogyihiin. Marka arrintaas ayagoo Tigray garwaaqsan oo inaan hadda kursigiisa u socon ogyahay ayaa Axmaaruhu ku jebinaya in Axmaarada lagu qabjebiyo oo la dhaho Axmaariya Tigray baa heshiisa, Axmaaradina ay markaasi ay cabsi gasho, Oromiya Tigray baa soo kiraa, wayna xasuuqi rabaa dagaalka Tigray nala soo wareejiy, in Axmaaradu markaa canuurtooda ay dib u liqaan. Marka hadda mudaharaadyo waaweyn ayaa soconaya oo labada qowmiyadooda. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya mudaharaadyo aada u ballaaran oo lagu taageeraya sanad guuradii 5ta sano u buuxsantay waqtiga la doortay Abiy Axmed ee dalweynaha Etoobiya isbedelka uu ka dhacay. Oromadaasi waxay u dabaaldegayaan inay Abiy Axmed ay ku taageeraan maamulkiisa iyo hogaankiisa dalweynaha Etoobiya 5 sano uu soo xukumayey. Anugu waxaabaan moodayayba tira ahaan inay 6 sano gaarayso, hase yeeshee hadda 5 sano oo keliya ay Abiy u buuxsantay. Arrintaas waxaa la dhihi karaa waxbaa qaybta laga saaray. Anu waxaan aaminsanahay inay sanadyo qaybta laga saaray, maxaa yeelay Abiy Axmed waqtigii la doortay waxay ahayd 2017 sidaa filaya dhammaadkeedii ilaa 18kii uu xukumay dalweynaha Etoobiya. Marka Oromadu waxaad moodaa inay xisaab gaaraada isku dhufsadeen oo gebi ahaanba Ay ku doonayaan inay sanadyo meesha ku qariyaan, iyadoo Oromadu aad moodo hadda dibadbaxyada ay sameynayaan inay tahay dhoolatus Axmaarada lagu tusayo in ay 50-ka milyan ee Oromadu ay taageersan yihiin Abiy Axmed, 50-ka milyanna ay garab dagaal iyo khayr iyo sharba ay ku garab taagan yihiin. Marka Oromadu waxaad moodaa inay wax fahmeen walaalkood sida loo dhiso. Sidoo kale Oromadu boodhar waa Axmaaradii boodhar waaweyn bay soo qaateen buuraleydii Gondar iyo tii kale maxay ahayd caasimadii gobolka Axmaarada, Baxardaar, iyo dhulkii buuraleyda dhan saaka mudaharaadyo waaweyn baa ka socda. Waxaa la leeyahay Abiy waa kaligitalis, milatariga Itoobiyana nagu gumaadayaa, nagu guunaynayaa, kaligitaliskana waa inaa gacanteena iskaga dhicinay leeyihin. Marka maadaama labadii qolob ay midna leedahay waa kaligitalis, midna ay leedahay waa boqorkii Etoobiya Ilaahay u soo saaray, waxaan leenahay Ilaahay isku kinjabiyo, Ilaahay isku kinjabiyo, inay dhaxalkiinan cunaynaa. Ma fahantay? Tigrayguna waa inay ay siyaasad diblomaasiyaed ay ka ciyaaraan sidii labada qoomi laiskugu jebin lahaana ay ka shaqeeyaan. Getachew Reda kole inuu faa'iido keeni lama.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, xaaladda dalka Etoobiya ayaan weli ku jiraaye. Gobolka City ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba inta badan laga sifeeyey deegaanadaasi, waxaana la tilmaamayaa in danaakiradii ay ka qulqulayaan gebi ahaanba gobolka City. Haddaba arrintan ayaa indhaha waxaa ku hayay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan xaaladaasi aada ugu dhunduleelay. Bidhaanow, shalayna waad la socotay, maantana waad la socotaa. Deegaano yar yar oo dhanka xuduudka ee Oromada ay la wadaagi jireen baa kaga hadheen baa laleeyahay ciidamada Liyu Booliska. Waxaa jira muuqaalo baraha bulshada la wareejinayo oo tilmaamaya inay u dabaaldegayaan in gebi ahaanba ay ka xoreeyeen danaakiradii gobolkaasi City. Haddaba maxay kugu muuqataa?
Wallaahi dabaaldeg xoogan baa socdo. Shacabka gobolka Cityna aad bay ugu faraxsan yahay arrinta iyada wayna soo dhaweeyeen. Meel kasta oo dadka reer City ay ku sugan yihiinna aad bay mataan ugu faraxsan yihiin guulaha waaweyn ee la gaaray. Isma aysan lahayn dhulkan baa dib usoo noqon doono. Markii loo fiiriyo qaabka Canfarta ay u qabsatay iyo weliba ihaanada ay u geysanaysay dilka, waa meesha lagu arkay ilmo yar oo hadda xalay dhashay la dilayo, waa meesha lagu arkay waayeel la gowracayo, waa meesha lagu arkay islaan uur leh oo la urdooxayo. Waxaana waxaa sameynaysay Canfartu. Maanta waxaa guul iyo gobonimo ah in dhulka isagaa xor uu yahay, isla markaana ciidamada New Booliska ay cagta ay mariyeen nimankii soo duulay ee mataan shaadiinta ahaa, isla markaana awal guusha waxaa loo gaari lahaa ma midaysneen shacabka gobolka City iyo weliba ciidanka New Booliska. Ciidanka New Booliska marka hore waxay iska ahaayeen nabad ilaalin oo waxay iska ilaalin jireen shacabka, laakiin shacabkii maanta hil iyo hoow waxay la garab taagan yihiin ciidankooda xoog gaarka, isla markaana waa kuwa usoo hooyay guulahan aan la soo koobi karin. Canfartu ilaahda way yaaban yihiin, waxay leeyihiin waxaan isaga ah ma Jimba ma dadba maxay yihiin?
Majinbaa bay leeyihiin.
Ilaa hadda nolosha lagu qabqabtay, ilaa hadda maxaabiista lasoo qabtay mataqana tira ma leh. Waxa laga soo qabsaday mataqana gawaarida iyo laga soo qabsaday qoryahana eegan xisaab ma laha. Saas daraadeed marka guulahaas waaweyn ee la gaaray waxay mataqaanaa dhammaan u noqonaysaa siday mataqaanaa u midoobeen shacabka gobolka City iyo weliba ciidanka New Booliska. Guulo waaweyn baa la gaaray, dhul badan baa ayaa la qabsaday, ay ka mid tahay mataqaanaa Cadhayto iyo Canduufto iyo Garbaciis iyo meelo badan. Hadda waxa loo ruqaansanaya waxaa waa dhulka Canfarta. Taasna waa guul aan maanta soo koobi karin.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Shidow, haddaad hal iyo laba ku darto adoo soo koobaya.
Anuu hal fariinaan ku darayaa. Dagaalka Canfarta lala gala maaha kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad ma ah. Mar waxaa jirtay dagaalkan sidoo kale lagu guuleystay oo Garbaciisa la qabsanay jirtay. Hase yeeshee ciidamada Liyu Booliska si fudud looga soo saaray, iyadoo lagu wanjalayo si Canfartu ay u xasuuqi lahayd dadkan shacabka ee dagaalka kasoo qayb qaatay ee guryahoodii iyo deegaanadoodii iyo beerahooda dib ugu laabtay. Dowladda deegaanka Soomaalida fariinta aan u faraya ayaa waxay tahay inay dhexda xidhato. Waari mayse wara ka hadha la yiri, geeridu marbay noloshu geeridu marbay dhaantaa. Ma fahantay? Waa in ciidamada deegaanka Soomaalida aan la soo saarin dhufaysyada ay ku jiraan, halkaasi ay deegaan ka difaacaan. Waa inay dhalinyarada gobolku ay diidaan inay halkaasi ka baxaan, sababtoo tahay arrintan siyaasad baa ka dambeysa inay dagaalka Soomaalida iyo Canfarta intaa in laga lasu daayo, inta la kala guuleysanayo, halkaasi siyaasad weyn baa ku duugan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hataa xilkiisa ha ku waaya hadduu doono, waa inuu diiday in ciidanka Soomaalida laga soo saaray deegaanadaasi, maadaamay deegaanadan yihiin deegaano lagu muransanaa, ay Canfartuna ay xoog ku qabsatay, Canfartuna ay ku doodeyso dowladda Cabdiile baa deegaankana siisay. Marna waa inayna suurtagal noqon in Canfarta fursad dambe lagu siiyo oo ay ku qabsato dhulkaasi. Waa inay si wadar ah loo difaaco, waa inay ugaasyada iyo garaadada guud ahaan ay u istaagaan. Canfartan hadday mar labaad ay dhulkaasi dib usoo qabsato, ciidamadaasi moraal dambe ma yeelanayaan.
Ciidamadan waxaa lagu dhiirigelinay dagaalka galaan inay tahay waqtigii ugu dambeysay ee kala baxa. Arrintaas aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtii dambe ayaan soo gaadhnay. Sida aad la socotaanba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa in dhowaalaba ku dhawaaqaysay inay wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ay ka bilaaban doonaan guud ahaanba gobolada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo howlgallada kooxda Al-Shabaab iyo oo la tilmaamayo inay tallaabo la yaab leh ay ku dhaqaaqeen. Gooniyow, qaabkee wax u sameeyeen ee howlgalkiisa xaguu ku dambeeyey?
Horta howlgalkii waa bilaaban rabaa oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo biiri doonaan wadamo kale, kadibna howlgalka si toosa u bilaaban karo. Marka nimankan waxay isticmaalayaan xeelad ay kaga hortagayaan weerarka lagu soo hayo. Waxay bilaabeen inay gubaan tuulooyinkii ama magaalooyinka dadka shacabka ahaa. Deegaan lagu magacaabo Huldaaye oo hoos tago degmada Baxdo ayay gubeen xalay maqribnimadii. Waxaa kaloo laga yaabaa inay deegaano kala gubaan. Marka tuulooyinkan la gubayo waxay ugu dan leeyihiin in uu dhicisooba weerarka dowladda federaalk Soomaaliya kusoo wado. Marka phase two-ga isbuucan ayuu bilaaban rabaa. Wadamo kale iyo dadka Maraykanka iyo maxaa la yihahdaa Turkiga iyo Soomaaliya dhammaanteed, Etoobiya iyo Jabuuti, Kenya, wadamo fara badan ayaa isku biirsan doono. Shabaabna waa laga soo ciribtiri doonaa gobolada Mudug ay kaga sugan yihiin iyo Galguduud dhowaan. Waxaana loo soo wareeji, loo soo jeesan doonaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo loo soo jeesan doonaa. Marka qorshahan ay dadka tuulooyinka kaga gubaan, waxay isleeyihiin dowladdu ha hakisa dagaalka ama waqti kale ha sii qaato si abaabul dib loogu dhigo abaabulkooda. Marka qorshahaas ay wataan inay shacabka magaalooyinka gubaan ayayna bilaabeen Fargodow. Waa arki doonaa wixii warar oo kusoo kordho.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.